Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkanna waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada Doctor Safiin. Qofka in la hadlaya waa Doctor Safiin. Waxaan rabaa qaybtii labaad oo dhiirigelinta reer miyiga inaan maaragta sii galo. Meeshan aad arkaysaan waa dudun. Duduntu ma ahan halkan magacan ereygan dudunaa la yidhaha geedkan meeshan godadkaanay leedahay, godkaanay leedahay, godkaanay leedahay. Waliba waxaa gala bahallada ayaa ku badbaada dadka iyo saantooda uga badbaada. Marka waa kaas dudumuhu. Marka labay u kala baxaan: dudun dheer oo intaan ka dheer oo maaragtay dadku maaragtay fuulaan, xoolaha ku fiirsadaan, jaranjar ka dhigtaan, iyo mid maaragtay nuucaan ah oo xoolahana aysan uba dhowaanba, bahal baa ka qaninaya, lugtay dalaq ku siisanayaan. Waa ka xumahay, aad baan u xabeebsanahay, iga raalli ahaada. Marka xoolaha lugtay dalaq ku siisanayaan meeshan, markuu arigu ku boodo lugtuu dalaq ku siisanaa, runtii dhibaato weyn baa ka gaaraysa. Waxaa suurtagal ah neefkaas meesha inay duduntaas kula harto maanta, uusan ka soo bixinoo isagoo laba beri ka jaaqla loo yimaado. Sababta waa khatar waaye. Halkan markii lugta gashato neefka arigaahu oo lugta dal ku siisato, laba waxa waaye kama bixi karo. Waxaan kaloo rabnaa inaan isbarno xoolaha reer miyiga, barwaaqada ay soo cunaan oo dadku maaragtay ay xoolaha aan cunno, subaga, hilibka, caanaha aan cabno, barwaaqada ay soo daaqaan. Halkan meeshan joogaa waa dhul abaara, maadaama ay abaar tahay, laakiin waxaan rabaa geedaha leh faa'iidada ama tayada geedaha leh oo xooluhu cunaan oo aan ka heli karno nuuc kastoo nafaqa ah. Runtii waa aan isbarnaan rabnaa, wax yar iska barno, ayaga isma bari karno, wax yar baan iska baraynaa. Runtii geedaha tayadoodana anigu maanta runtii kama hadli kari, sababtoo ah geed walba tayada uu leeyahay Ilaahay baa garanaya, dadka xoolaha ku daaqsadaana garanaya. Macnaha macaanida geedka, geedkaana caanahaasuu leeyahay, faa'iidadaasuu leeyahay, kanuu leeyahay. Wax yar yar baan ka tilmaami karaa, maan wax weyn kama tilmaami karo. Geedkan waxaa la yidhahdaa dabakar. Geedka noocaana dabakar baa la yidhahdaa. Dadna waxay u yaqaaneen dhiila cule, dhiilaha lagu culaa. Waa geedka aadka ugu carafta badan, xooluhuna ay daaqaan, masha Allah. Aad buu caraf badan yahay geedkaas yarkaad ujeedid, geedkan yarkaad ujeedid aad buu caraf badan yahay. Dabakar baa la dhahaa, dhiila culaa la dhahaa, dadku sibay u kala yaqaaniin. Geedkan asagana waxaa la yidhaahdaa, geedkan waxaa la yidhaahdaa deeqley ayaa la dhahaa. Deeqley ilmaha lagu ulaystaa, dhac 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 dhac. Xooluhu bardu way cunaan, laakiin waa geed ilmahana lagu culaysto. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa waaye deeqley waa la diiraa, diirkiisaana la diiraa, saatana loo kala jeexaa diirkaas. Markii la kala jeexo geedka, diirkaana aa lasii waxeeyaa, diirkaasaa lasii kala waxeeyaa, lasii kala jeexaa. Markii la kala jeexo, waxaa dhiilaha waxaa lagu mariin, lagu waxaystaa rarada, raradaa lagu waxaystaa. Halkaasaa kay ku kale kusii jiraa oo laga sii kala bixiyaa. Runtii aniga maaragtay filimka anaa wata, cid ii duubaysa male, marka waa idiin jeexi lahaa. Marka geedkaas sidaasaa loo kala, isaguna waxaa la yidhaahdaa deeqley. Waa kaas saas u kala dilaaca, ma kala joogayo. Deeqley baa la dhahaa geedkaas, saas u kala dilaacay geedkaas deeqleyga. Rarada iyo wax kasta aa lagu mariintaa. Qayb kaloo labaadaa kusii jirta, lafta maahane, qaybtaasaa laga bixiyaa, raradaa lagu masiintaa, raradaa lagu mariintaa, raradaa lagu samaystaa, kabdaha lagu samaystaa, wax kastaa lagu samaystaa geedkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.